Lahayd akoonka waa laga xiray intii oo kuwiin Darwiish xanta iga daba keenayso. Aawa Istaahil, sawirka Istaahila soo saartee odaga xumaayo diif lahaa. Istaahil ba wuxuu yidhi ciwaankii baan ka xiray. Muxuu xiri karaa? Af Soomaaliga ma yaqaanee.
Maa laga xiray ciwaankii?
Ba iyo ta iyo ja midna maba yaqaanba diifle.
Cabdullaahi Diifle maa ka xiray ciwaanka?
Wuxuu wacay oo ciwaankeeda haysa mudka gal shaqanaa wadataa maale. Waxaa ciwaankeeda hayay wiilkii oo la oran jiray oo Jarmalka la jooga, magaciisa muxuu ahaa? Wiilkii Jarmalka jooga magaciisa muxuu ahaa?
Amoore.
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 Amoore, Amora ciwaankiisa sharcigiisa uu ugu jiray. Ayadana ma taqaano, waa iska taqaanin ciwaanka TikToka markaa qof siisid, haddaada aada removekaada dhigin, qofku waa u furan yahay ciwaankiisa, soo maahan? Abohelow ciwaankii wuu u furnaa Amore. Wuxuu sameeyey sharciyadii iyo dhan oo ugu jira TikTokiyu ka saare, lacagta ugu jirtana wuu kala baxay. $1 oo dhexda ka duleeshaa gabadhaasi ma u reebin. Akoonkeediina passwordkiina waa ka bedeshay, hawada ku cunay, ma fahamtay? Laakiin akoon ahaan waa u joogaa, laakiin ayadoo ma u shaqaynayo, teleefonkeedii buu ka tuuran oo remove uu ka siiyey, ma fahamtay? Maanta ani markaa ciwaankayga ii dhiibtid oo ani aan telefoonkayga kasoo furo oo aan dhaa sharcigayga waxaygan gelinayaa, haddaada aniga iga tuurin adaan ku cunaa, ma fahamtay? Teleefonkaagaan cunayaa, teleefonkii ugu jiro dhan uu ka cunay. Marka Diifle marka muxuu xiri karaa marka gabadhaasi masaakiintayo oo iska dhibanoo oo TikTokeedaas iskaga jirto oo xanuunsanoo depressionka ku dhacayo? Because qof caafimaad qaba saa aragteen ma samayn lahayn. Ilaaha lanaha moogta. Ayadii hanidan waxgeliska ma arkin oo Maraykanka joogta, hani waxgelis naag ooyeyso diifka ka socda ma aragteen idinki oo aan iska tiraynin hani waxgelis oo kale. Marka hani waxgelisna gabar xanuunsan oo la sixray ahayd, Istaahilna gabar waxa waa iska xanuunsan. Qofka walaalka markuu xanuunsan yahay waa la soo dhoweeyaa, garabaa la siiyaa, waa loo quslaa, lama caayo, because haddaad sii caysid qofku wuu sii fogaanaa. Maalinba maalinta kasii dambayso qofku waa sii fogaanaa. Dhaqankiiaad ku taqaana maahana dhaqan ka duwan uu la imaanaa. Laakiin qofka markaad xor ka dhigtid oo free ka dhigtid oo aad la sheekaysatid, wuu soo degaa. Wadamadan waa aragtay, qofka markuu dhaho aniga dhiba ay haysto, ilmihii shaqantoodiiyaan dhibsanayaa, qeela ma u adkaysan karo, meelaa lagu diraa dad. Marka waxaa lagu diraa specialist oo kula sheekaysanayo, ee xanuunka ku haayo, dhibka ku haayo, kuu waramayo. Qofkaasaa marka maalin kasta u tegaysa, waa la sheekaysanaysaa, waxbuu kaa qorayaa wixii aad shala ku hadashay, wixii aad maanta ku hadashay, waxaad beri ku hadli doontid, way soconee. Marka qofki marka maxaa u soo baxayo? Qofki inuu ku xanuunsan yahay, inuu depression ku dhacay, inuu stress haysto, inuu xanuuno kale haysto. Hadhow marka wuxuu leeyahay dhibkaas dhibkaasaa ku haysto, saasi saas sameey, daawo daawadaas qaado, seexo. Caafimaadka laguu sheegay waa hurdada. Qofka hadduusa seexanin waa xanuunsan yahay. Habeenkaa dhafartid fiiri, maalintii oo dhanba daadaanaa tahay, adiga dhan nucnuuc kalaa tahay, madaxa ku xanuunaayo, hurdo aan kaa imaanayna ku hayso, jajabaa ku haynayo, hool ma rabtid inaa qabatid, ilmo ma rabtid inaa wax siisatid. Waxaa keenaya dhafarkaasaad habeenkii dhafartay aad soo jeeda waaye. Anigaan kula hadla anoo dhafarsan cari arka habeen dhafraayo. No, ma dhafro. Waxaan u dhafrin waxa waaye, caawa kale markaan dhafro beri ilmahaygii ma teer garayn karo. In runta laisku sheegaa fiican, mogta. Ilmihii quraac ma siin kari oo ma usoo kici kari sariirtii, hurdadiiyaan rabaa, hool ma qabsan karo, caruurtii gaajaan ku dilaa, gurigii wasaqaan ku dilaa, ani nafteydii waa kala a'aalaa, maanta o dhan sariiraan iska saaranahay. Waxaa laga yaaba maalintaasoo dhan, caawadaasoo dhan, habeen ku xigto kursigaasaa u fadhiya, ilmihii gaajaan ku dilay, because maba kici karo, waa badaalanahabe.
Kuwaan ma haysana ka waran, kuwaan ma haysanoo habeen shaqeeya ka waran?
Qofkaan ilmo haysan dee maalintii habeenkii markuu shaqeey maalintuu seexanayaa, dee waqti waa haystaa. Laakiin markaad ilmo haysatid aad hooyo tahay iyo markaad ilmo haysaninoo caawa dhan soo jeedid oo maanta dhan soo jeedid oo tiraa 4 hour hurdaan qaadana. Qofka markuu xanuunsan yahay ma seexdo, hadda Istaahil ma seexanayso. 4 hour naabay soo qaadana, way soo gelay. Ma jiifato Istaahil. Qofkaana jiifana indhihiisa fiiriya, indhihiisa waxay tahay madow. Aniga summerkii oo xiliyada kuleelaha markii la garo, iskuulka ii xiran yahay, baan habeenkii 6 saacan ku gaari jiray hurdada.
Inaan soo jeedo 6 saac habeennimo, because qoraxa noo joogta, qoraxda dhaqsi ma dhacaysa moogta, xilli daada 5 saac camal oo kale qoraxda dhacdaa. Habeenkii 6 saacan ku gaaraa. Markaan ku gaaro, wejigayga haddaa aragtid, koob aan leeda cunto waxba iguma siisanaysid. Indhihii dhan intuu imadoobaado oo god i galo oo aniga dhana waxa u ekaana nuuc mina jabaana. Winterka miyay aragtay? Indhahaygi waaba quruxba, madowgii iga saarnaa iyo indhahaygii qaabdarada badnaana way soo baxayaan, bannaanka imaanaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah, intaas cuni, maasha Allah, maasha Allah.
Soo ibnu aadan uma eka cuqubaa ku dhacday yuu cuquba ku dhacda ma aniga walaal. Cuqubada waa caadi dee. Cuquba maxaa ti? Waa qadare, ma qadartaada aaminsaneen adi?
Cuqubo kuma dhicin, runta sheegtay. Maxaa runa sheegnin maa dhihis gabadha.
Ani hadday Cuquba igu dhacda, cuqubaduna waa qadar, walaal.
Dad badan taalaa dheh, dad badan u taalaa dheh.
Ani wax kastoo igu dhacaba qadar waaye, because qof muslin oo iimaan lahaan ahay.
Waxba kuma dhicin, waxba kuma dhicin. Maasha Allah, maasha
Haddee wax kasta igu dhacaan, ani maanaan ku dhaha waxba iguma dhicin oo kuusoo fadhiisanaa. Wax hadday igu dhacan waa igu dhaceenaa kuleeya, qadar alla waaye. Qof muslina ahay dee, anigu magaal baa ii malaysaa iyo shalaytir shalaytir ma gelaya de. Alxamdulilah baan leeyahay, waa inaan ku mahadnaqaa, because wax kastoo kugu dhacay 1000 sane kaa wen yihiin mogido.
Haa, qofkaan eedda Faarax oo u difaacaysa maxay tahay? Faarax hadda Faarax maxay ka haysataa?
Walaa maanta aniga faaraxyadii saaxiibka laha waa la igu diran difaaci jiray awalba, mar kastaba faaraxyadan difaacan jiray moogta.
Eedda Faarax Faarax qofta Faarax ku haystaa Faarax
War faaraxyaalow, raali iga ahaada, maanta qaca iga yarta, wallahi qaca iga yarta.
Rusilo Faarax, anaga Faarax uma baahnine maasha Allah dheh. Eeddo meesha qabsato.
Ma waa ma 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 Faaraxyada ha laga fogaado. Faaraxyada haddii kale shaatigaan bedelanayaa, shaatiga faaraxan gashanayaa, walaa waa bedel. Ashkeeya qosolka iga dhamay, ma ogtahay? Saa u xayeysiinaya nimankii wuxuu leeyahay, war aan ka faa'iidaysana, hadda isbedelaysa shaatigii bedelana, shaatiga dumarlaana xirane. Ha, waa sax, aan ka faa'iidaysano uu leeyahay, no, aan ka faa'iidaysano. Marka aniga hadda shooladii bedelan dumarlaano hadda waa idinla jiraaye. Caadi iska dhiga. Ha, haddii kale shoolada dhanaan bedelayaa. Waa waree, maama malyuunaa timid.
Iskilo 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 Iskilo.
Bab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 a, Queen MSS. Queen MSS, la ilaaha ila Allah, waraa u istaago. Waa ku taagan.
Qora.
Waa kuu taagan.
Maad arkin. Fariisaan ku yidhi, fariiso, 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 soy soy.
Waa fadhiyaa, waa fadhiyaa.
Seeta.
Halka maama waxaa tahay hee hooyo.
Ayay ku salaamaya.
Waa kaa qaada.
Reergaani oo ku salaamaya macaan.
Baamalyuune.
Waa kaa qaada. Ee.
Waxaa arkay video waa iska soo duubtay, ma ogta, oo commenti laga soo bixiyey madaxii xiiratay. Commentigii waxaa lagu soo qoray, hadda bilaash hadday xiiratay, hadda naga timo dheer tahay, hadda naga timo dheeraanaysa, inta mare nagu kor xiiratay naga timo dheeraataa la yiri.
Midda kale Maxkamaddaan rabaa dacwo inaan geeyo.
Hal mar waxba ma arkay, si qolkaan kor u tuurayaa ee ku
Naa habaryar cidna oma iyo galmuudka habaryarahaasaaba nibcay anigu iyo eedooyinkaas Soomaali baa anigu ahay. Fiiri. Aniga nin baa igu qaraabsanaysaan, maama malyuuntayda igu qaraab jeclahay intaa igu dhaha, laakiin habaryar baa ii tahay marka ay tiraahdo kuwaana habaryarta u ahayn baa iga xumaanaya. Marka dadku isku mid
Absolutely. Waa sababa dadka iga xumay.
Baa tahay Soomaali oo dhan baa ku jecel hooy Malyuune.
Waa ogahay, wallaahi waa ogahay. Ma kugu qaadan say ba.
May ah, ayaana ugu qoran ayaan.
Maxay aniga ayeeye ma ogoli oo habaryar ma ogoli oo eedo ma ogoli, aniga maamalyuun keliya ogolaha.
Maama besha ogashahay Queen MSS.
Kuwa MMS-keeda ii daayay, maxaa habaryarihiin iyo ayey anuma ayeydiin baan la ekaha. Ayeydii adigaas carruurta dhashay ku dhashay amba ayeyday dhimatay, ma ayeydaasa anigu la ekaha ku dhashay. Habaryarey maxaa ii gaboojinaysaa? Maaji here. Say bring something I wash. Waxaan kuu sheegay Caasha, don't bring this one. It's dirty. Bring here. Marka ayeydii horta idinka ayeydiin ayeydaa waa intee jir? Take this one. Ku damaaji. Over there, over there. Ayeydaa waa intee jir?
Aniga labada ayeeyaba waa iga dhinteen, ilaa naxariisanaa ka waa ka waraabiye.
Anigaba ayeeyinkay labadii waa dhinteen. Habaryarnimadii baa igu adag.
Hadda ugu dambeysa ayeeyaday dhimatay.
Alla yaa arxam.
3 sano Waxay dhimatay 4 sano ka hor miyaa maaqana dhimatay ayeeyo hooyada.
Ah. How about my hand? I need towel and my waxaan kuu sheegaa gabar walbay ayaydaa maana ila eg taha abar waa yeela oo meel fadhidaad aniga waxay leedihin maxaa ii gaboojinaysa maya kuusaysa ima maqashaan miya?
Waa ku maqla ayaana muudka gala eedo.
Maya.
Hal mar guuxa kugu furan.
Ayeeyanimada marka lagu dhaho ayeeyo oo kale ayeydiin amay anigaba ayeeye ii noqon kartaa ayeeye ii taha.
No. No.
Waa macquul. Because waxaa
Ayadee kuma leekaan karto.
Maya, qabiil baa ayeeye hadda la ii leeyahay soo ma aha?
Ah.
Aniga weligay intaasaan joogay Cumar Xamuud baa ii reer awoowe ah weligay ayeeye awoowe midna kuma oran weligay iyo allahay ayeeyo iyo awoowe midna kuma oran waxaana u oranayn gabadha suuqa joogta ama wiilka suuqa jooga de ayeeyday ma la eka ma fahamtid?
Absolutely.
Haa, marka ayeeye marka lay dhaho habartii waa yeeshahayd baa la iga dhigaya. Slow down.
Ayay waxa u ogolahay Ilmahayga waxay dhalaan dheh.
Habartii isla waa yeel. Midda kale qabiilkan slow down.
Guuxa kugu furan dee ayaana eedo guuxa kugu furan dee.
Aniga?
Maya, maya, ayaan.
Yes. Kaafa isbageeri.
Maba lagu maqlaba ayaana eedo taleefonka kaa halaysan taleefonka iska sameey.
Soysay see taha soysay timaha haddaa xiirato.
Warkaysii. Haa.
Timaha haddaa xiirato ma waalan taha?
Maya, waaba xirtabaan wiilkaygan hadda oo iigu yar Ceydiid uurkiis markaan lahaayaan xirte dhulkaan dhiga markaa uur yeeshaba timaa waa xiraane dhulkaan dhigaa.
Maya, naagaha tiktoker waxaad akhridaa YouTube-kayga ilaahay ha ku caafiyo ilaaha u soo duceeya bar cudurkan la ila raadinayo oo anigii aana sariir saarnayn ma istaal ba anay igu soo booqdaan?
Waa maya, timuhu waa caafimaad wey dadku ma oga ma ogtahay.
Waxaan ka yaabanaa. Xanuunkan la ii saadinayo ma dad isjecel bay isaakay dhigayaan laakiin waa i habaarayaan animaa waalan bismillaah caafiyo qoftaan aad ku ciyaaraysaan oo commentiga u qoraysaan war qoftaan waa waalan tahay allaha caafiyo xagee layga hayaa waa isweydiiyaa waa istaataabtaa xaggee i xanuunaysaa ka yaabay meel la iga hayo waa garan waaye. You need something? Take. Marka meel la ig tag Caasho. Come take. Take some. Ah, you don't want it. Okay, leave it. Marka waxaan ka yaabay meesha la iga hayo xagee la ii dhahaa way xanuun. Yes, and soup. Meat is there. Caasho, meat. Marka waxaan ka yaabanaha meesha la iga hayo. Allah sooy sooyey ayeeye haddii lagu dhaho iyo habar yar haddii lagu dhaho labadaba diid.
Wala
Da maalintaasay da kuu bilaabataa.
ani waaba iska yeelaaba Walaa ani waa iska yeelaaya habar yartaas waa iska qaata dad iga waaweyn dhali karaa habar yar dhaha xataa.
May, anigu wallaahi da'da ima diidaayo.
Ah.
Da'da suuqa in lagaa saaraa aniga dadka ay habar yar baan dhaha ciyaal dhalinyarada dhan naaga waaweyn aniga i dhali karaan dhaha laakiin kelmadda riixitaankaan arkay baraha bulshada habartaan habartaan waalan. Caasha
Cid ku riixi karto ilaaha horta midna ma jiraan.
Yaa habartaan waalan goormaan waasha anu istaalka maxaa istaalka la ii dhigi waaya laakiin xataa Kenya maxay saakay qaban weyda haddii America xataa ay arki weyday.
Ana hadda inaa madaxa xirtaan ba rabaaba hawadaas i marayso qabowgaas madaxayga ku dhacayaan baan rabaaba wallaahi bilaahi waaba u xiisaba xiiritaanka u xiisaba.
Ilaahay baan ku dhaartay. Ilaahay baan ku dhaartay raaxadaan ku jiro hadda Raaxadaan ku jiro arka ma ujeedaan?
Madaxa ku degay wallaahi qabow waaye. May ma laguma jeedo seef dhaho.
Oo safety baan iloomiyaa ma ii jeedaa meeshaan fadhiyo iyo waxaa laba laqaayay.
Anigu ma arko idinku ma aragtaan?
Maxaa la ii arki waaya?
Ma aragtaan?
Okay, maxaa la ii arki waaya way kanaya
May seefaada dhihin seefaada dhihin.
Waa iri.
Sug anaa kuu soo diraaye ma aragta hadda waa kuu soo diree.
Waa iri. Waa iri waa fura.
No.
Sugaan
Mayaa lagu soo debi haddana daar.
Hadda ma ujeedaan adduunyada?
Maya wallaahi sug bal qolkan kor u tuuraya waa soo laabanaya.
Culumaan haya culimada waxaa la leeyahay madaxa daboolo hadda soo caadi hadda ma aragtaan soo maa caadi baan.
Ma wuu xiran yahay haddana.
Aya.
Hadda waa ka waa kuu soo dira, ma aragtaa?
Haa.
Ballaariye.
Safe.
Wax weyn baa ka qaldan halkan, wax ka qaldan yihiin marka.
Macno ma lehe, astur iyo cawro weeye.
Astur iyo coor aada weyn.
Astur iyo cooro waaye.
Astur iyo cawro waaye, naga daayo, cawradii waa la diiday.
Ilaahay baraali kama ahaanba, jooji marka.
Culumaa tahay maamuluunay, culumaa tahay, macnaha waa lagu diiday, ma fahanti? Saa sheegto culumaa tahay.
Waa lagu diidan yahay.
Goormaa culimo noqda?